Car hadday hooyadaa ku dhasho nin tahay oo laba xiniyood tahay oo madaxa tima ku leedahay oo maaragtay nin raganimada wax ka yaqaana tahay, car iga soo hadal. Car nacallaa sinjiyadaada ku yaallay, allaa hooyadaa sirkhaamadeeda ku yaalla. Sirkhaan baa tahay, sirkhaannimadaadii weliba waxaa kuu dheer, ma taqaanaa? You know waxaa kuu dheer sirkhaannimada? Waxaa kuu dheer waa og tahay, dibjir baa tahay. Waaleed waxaa rabtay sheegtaye, robot weeyaan ay dhahda aniga waraa bili aadan xataa inaan dhinta igu sheegtay waryaa. Ilma adeernimo dhiig wixii halka iga kaxeeyey wahay adoo wadda ka qaylinaya, kola dhankaa u cararay, kola dhankaa u cararay, baabuurta ku jiiri gaadheen, qofkii kuu imaada soo kaxeeyaan ahaa, qofkaas ayaan ahaa. Kaas ayaad ahaa. Xaaraamiyo, car iga soo hadal haddii hooyadaa ku dhashay. Halkaasaan kaaga baxay adiga xaaraamiyo, halkaasaan kaaga baxay aniga. Intaas feedho ilaa kaayan horaa inta saa iskugu kaa jebiyey gebigaagaba ayaan laba kaa kala dhigi karayay, laakiin agtayda kamaad hadlin. Kanadaa tagta markaas iga soo hadashay. Kuma dhacdid. Ilaahay siduu iiga adagayaan kaaga adagay haddaad mar dambe ka soo hadashid. Car hadda hooyadaa ku dhashay iga soo hadal. Hadday maradaada nin ku jirta, nin hadduu ku jira iga soo hadalo kaas. Caafimaadka hadda ku dhihi mar hadda haddaad caafimaadda dadkaad soo xaganaysaa soo maa? Halkanaad igaga hadlaysay.
Walaal, in nabadgeliyo.
Sooma maqashid?
Kaama haystee.
Sooma maqashid?
$1 oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Sooma aragtid? Ani maa dollar kaa rabay.
Xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursido xoogaa shilimaad heshid heshay, maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal? Ilaa isbitaalka waalida iyo dadkan kale oo dollar oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Waa kan.
Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa in lagu barta lagu baray.
Kaas maxaa Kaas Maxamed Cabdiqaadir baa.
Haddaad rabtay inaad lacag aruursido xoogaa shilimaad
Maxamed Cabdiqaadir weya kaas.
Walaal, in nabadgeliyo.
Waaya.
Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa?
Okay.
Suudkaas.
Okay, war kolka horeba suud baad xidhnaad imaanaysay, wax kale maada wadin, miskiin baad ayada dhegayso. Annaga halkaa kaa soo qaadnay laada taksiga waxaa kusoo raacday aadan haysana dhegayso. Feeri, marka aad leedahay Najaxiya dadkan kale isdaba cararaya waa wiilkii waraysiga ila bixinayay. Najax iyo dadkan kale isdaba cararaya waa waraysiga wiilkii ila bixinayay lifekaagii habeenkii u horreysay lifeka aad soo gashayna ee Canada tagtayna waa ka soo hadashay. Waxaa tiri Cabdulaahi Xarfe waa u mahad celinayaa inaad arkay halkuu ila fadhiy ninkii waraysiga Cabdixaafid ila siinayuu ahaa. Anaa intaa ku geliya adiga marka ma fahanti? Haddaa adoo dhahday ha iga soo hadlin, haddaa iga soo hadashay, inta anaa ku geliya aniga adiga hooyadaaba nacalaa iyo sakhraankaa tahay ku yaalla. Waraa marka aad rabtid aniga inaad iga soo hadashid, waraa ma fasax bay iga qaadatay? Hooyada hadday ku dhashay mar kale iga soo hadal. Car mar kale iga soo hadal. Car hooyada hadday ku dhashay mar kale iga soo hadal. Wuxuush baa tahay, wuxuush.
Nasab qofka xataa caqligu isku celiyuu leeyahay. Haddaad mar waalatay ood waalatay, dee adaa waashay. Annagu inta aanu kuu xignay waxayd intaad nala joogtay waraa walaalnima iyo ilmaadeernimana waxayd waxaan kuu garab soconnay. Aniga idaa baa tiri waraysigii kii kuula jirana waad u soo mahad celisay waryaa, ma fahante? Waraysiga kii igula jiray halkaa fadhiyay gaadhigayga waa u soo mahad celisay. Walaalkay Cabdulaahi Xarfo waa u mahad celinaya baa soo tidhi. Anigana waraysigaasa la dhiibay besa, wax kale kuguma sameyn. Jas waxaan u sheegay waraysiga markii la wari kaasaan ahaa kii maalintii sidii ay waalan waddada kolla dhankaad u cararaysa, kolla dhankaa u cararaysa, lifeka kaa baktiyaan ahaa, taleefonkaaga qaadee kaa baktiyaan ahaa. Ee adoo waalan waddada kolla dhankaa u cararaysa, kolla dhankaa, haddana dadka ku tiri aniga ma ahayn, adiga ayuu ahaa. Kas baana waxaa u samaynaysay, caqligaaga waad qabtay, kas baa u samaynaysay. Qofka keliya ku ogaana anigu ahaa, waa ku ogaa. Ha iga soo hadlin ayaa i dhahday. Waraysiga kii kula fadhiyay halkaas ina adeerkaybu ahaa, waan u mahad celinayaa baa tidhi. Anigana waxaa tidhi idaa maxaa waraysi iga bixisay? Waan ku daayey, waan ku dhigay, halkii kuuma dhaafin, halkii kuumaan dhaafin. Waa carartay intaad oroday ba aniga iga soo hadashay. Waraa markaad waalad waa laguu dulqaadan karay. Ee tiri waan waallaa xilligaas. Markii aad tiri waan waallaa xilligaas, waa laguu dulqaadan karay. Hadda caafimaadka ku dhibaya miyaa? Qoraalaan soo dhigay meeshaas, Jarmalkaan ku maqnaa, showgii Raxmo Xasan Warsame ayaan tagay halkaas, waqti iskaa soo qaatay. 2 wiig baan joogay. Anoo waktigayga iska qaadanaya, iska baashaalaya, fiidyooyo lalayaaba laga keenayba, dhag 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 dhag. Oo maxaa dhacay? Ninkii baa kaa hadlaya, waa kee? Waa kii waalaaya hadda fayoobaaday markuu Kanada tagay. Anigana markaan rabaa waa waalanaya marka. Dhib ma lah. Maalinkii uu Ilaahay yidhaahdo ee arrintaasi golo fadhiisi yeelato, anna maalinkaa waa fayoobaanaya markaa, macnaha waa fayoobahayn baan leeyahay, ma fahanti? Inta ka horraysa qofka hadlayaay waa robotkii uu isagu sheegayey. Robotkii isagu sheegayey wey waxa hadlaya hadda. Qof weyn haddaan ahay oon wax isku sheeganayo oo wax iskula hadhayo, halka ma soo fadhiisteen.